Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkeena. Muuqaalkan Rabweyne hadduu ka raali noqdo, waxaa rabaa in oga hadlo wiilka sawirkiisa halka muuqdo oo magaciisu la yidhahdo Bisle. Bisle waa wala garanaysaan, waa wiil Soomaaliyeed caana ka ah baraha bulshada ama platformyada kala duwan ee social media, si gaar ah TikTok ah. Bisle waxay ogeedeen in dowladda dowladdeegaanka Soomaalida ay xirtay, laakiin arrintiis waxyaala hor leh ama xogo hor leh ayaa laga helayaa, taasoo ku aadan in ninkii Bisle ahaa nolol iyo geeri lagu la-san yahay. Intaan u gudagelin xogtaan kuu sido, waxaa kaa codsanaya daawada, haddii ay tahay mar koowaad waa channelkan ama muuqaalkii aad daawanayso, inaad channel kusoo biirtaan. Waa channelkeenii, kana mid noqotaan kumanaan kun isla markaa nagu xiran. Haddii aad hor joogtaana, aad ayaa u mahadsantihiin. Bal aan soo dhaweeyo wiilkan oo Bislaha qaraabo yihiin, arrintiisana ka hadlayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin, waa idin salaamay. Ciid mubaarak meel kastoo joogtaan. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Intaa ka bacdi, maxaana inii sheega rabay update inaan inaga siiyo ninkii walaalkii Bisla ahaa, ninkii xidhnaa inuu xidhnaa la ogaa. Ninkii waa laleeyahay 3 cisho iyo 3 habeen ninkaa lama arkin. Inuu nool yahay, inuu dhintayna war lagama hayo. Ma fahanteen? Soo no ninkaas ha la soo raadiyo. Waxa kale ha la isaga imaaday. Horta ninkaa inuu nool yahay, in la dilay, in lasoo ogaada loo baahan yahay. Ninkaas 3 cisho iyo 3 habeen lama arkin sida caadiga ah. Dadkiisa ninkaa waa inay u kacaan.
Dhibaatada meeshay ka taaganta waxa waaye dadkiisa ha u kacaan. Wiilkaas ilaa hadda wuxuu u xiran yahayna waa dadkiisa. Dadkiisa ha u hadlaan, dadkiisa ha u kacaan. Arrintaas waxay sababtay hadalhaynta noocaas ah Bisle inuu xirnaado waqti aada u tiro badan, Bisle in shaksi ahaantiisa uu la kulmo bahdil iyo wuxuusan u qalmin. Waan kuu qodobeynayaa sababtaasaa u dhahay. Horta Bisle wiilka la yidhaahdo waxaa lagu xiray waqti xaadirkan uu ku xiran yahay dowladyahanka Soomaalida. Waxaa laga soo qabtay caasimadda Etoobiya, Addis Ababa. Jigjiga ayaa la keenay, Jigjiga ayuu ku xirnaa. Kadibna Bisle dadkiisa, si gaara siyaasiyiintiisii, ogaaskiisa ama garaadkiisii ayaa micnaha waxay codsadeen Bisle inuu yahay wiil dhalinyaro ah oo dowladdeegaanka aslaan kasoo jeedo oo qalad sameeyey, kadibna in micnaha la fasaxo ayaa micnaha laisku afgartay. Bisle waa la fasaxay oo waxaa lagu dhahay, nihu dowladdaadii way ku fasaxday, dowladdeegaanka xor umar, waxaa samee, laakiin wax micnaha dowladdaasi dhibaata ku ah, kicin dadweynena keeni karto, dhibaato sababi karto, ha keenin ama ha sameynin baa lagu dhahay. 3 beri markuu joogo Bisle, wuxuu arkay TikToka iyo sida loo hadalhayo, qaabka looga hadlayo, wiilal yar oo Maraykanka joogaan ama qurbaha qiimada kala duwan joogaan oo arrintiisa ka hadlay oo dhahay Bisle waa nin geesi ah, Bisle sidan buu ahaa, Bislahaasaa loo geystay. Dadkii oo dhan oo ka wada hadlay buu arkay. Markaasuu live soo galay, wuxuu yidhi: "Anigu haddaan Bisle ahay, awoodda qabiilkayga ayaan ku joogaa bannaanka, micnaha awoodda reerkeeda ayaan kusoo baxay, xoog baan kusoo baxay," ayuu Bisle yidhi. Saaxiib, runta sida in micnaha la sheego qurux badan tahay. Ani wallaahi waan ka xumahay Bisle inuu xirnaado oo waqti xaalka xabsi ku jiro, tacadi iyo dulmi iyo dhibaato inuu la kulmo, xabsigii dhibaatadiisana aan ka warqabo weligay, inkastoo aan la xir, laakiin aan un maqal ahaan u maqlay in xabsiga wax wanaagsan aysan oolin. Laakiin haddana saas ay tahay, Bisle isagaa wuxuu sameeyey qalad islamarkaana aada u weyn. Bisle wuxuu ku xadgudbay dowladda, islamarkaana dowladyahanka Soomaalida. Intaa markii laga soo gudbanay, Bisle wuxuu xadgudub weyn ku sameeyey ehelkiisii kuwa dad ugu dhawaa, nimankii odayaasha ahaa ee waxgaradka ahaa ee soo damiirtay ee xabad ku qaracda dhahay Bisle annaga ayaa ka mas-uul ah, ayuu ceebiyey. Ninkii maanta odaygiisa ah kama hadli kara arrinta Bisle, ilaa waxaa laleeyahay dowladdu waxay leedahay, war ninkaas shalay ma ila qabsateen buu leeyahay. Micnaha xukuumadda haatan joogta, nin si gaara uu hogaaminayo madaxweyne Mustafe, ninkaa ma ila qabsateen? Haa. Ma idiin fasax? Haa. Maanta muxuu sameeyey? War dowlad deegaanka qof joogo ama meel ay dowlad ka jirto qof joogo oo maanta xoog sheegan kara ma jirto. Bislow, markaa leedahay xoog baan kusoo baxay, dadkan maanta Maraykanka joogo ee taragyadooda ee adig arrintaada ka hadlaan, ninkaas sharcigu waddanka uu joogo ilaalinayaa, liisantiisu wataa, gaarigii inta loogu talagalo ku wadayaa.
Gaariga micnaha wax dhibaato ah kuma qaadayo oo micnaha dhibaato isaga u keeni karo, sida daroogo kuma qaadayo, isagu daroogo ma isticmaali karo oo baaritaan baa lagu sameynayaa. Nidaamkii sharciga dowladnimo ee waddanka u joogay ka jiro isaga u hoggaansamay, laakiin adigu wuxuu rabaa inaad u hoggaansamin. Ilaahay wuxuu aqliga kuu siiyey inaad micnaha ku fikirto, ku kala garato wixii xun iyo wixii wanaagsan. Walaalkay Bisle isaga wuxuu kala garan waayey waxa u wanaagsan iyo waxa u xun. Markaan runta ka hadalno, adigoo Jigjiga joogto laandheernimo ma sheegin kartid, xoog baa lagu soo daayay ma sheegin kartid, ilaan qabiilka adigu maada dooranin. Waa ognahay qabiilkaada dad nasab ah, gub ah, laandheerayaal ah oo Ilaahay laandheere ka dhigay baa tihiin. Layskuma haystaa ayada ah, laakiin waxaa laysku haystaa waxa waaye, Bisle, hoggaanka halkaas ka jiro ama dowladda nidaamka sharciyeed halkaa ka jiro waa inaa hoggaansami kartaa. So marka maanta waxaa leeyahay Bisle waa la waayay. Bisle dee in la dili dilaa, in micnaha la dhibaateeyo oo la jir dilaa, isagaa sababta iskale, isagaa doorbiday. In la dhibaateeya isagaa doorbiday. Xabsiga uu ku xirnaa in lagala baxo isagaa doorbiday. Xumaan kale in loo geystay dulmi isagaa doorbiday. War meeshan waa Africa. Africa markaad joogto waxaa la rabaa inaad isgaabin karto. Meel cadaalad xag markii loo ka jirto ma laha. Africa cadaalad kama jirto. So marka hadda waxaa ku qasban tahay beri inaad soo fadhiisato calaasha aa dhahdaa saan baa lagu sameeyey laakiin shalay micnaha waa lagu soo sidaayey, lagama daba hadlin, dhibaata micnaha may jirin. Inaa wax iska laandheereyso markaa dowlad deegaan markaa ka baxdo, sharciga waddanka ku jira markaa ka baxdo, inaa wax harta aad dhahi karto. Laakiin halkan aan joogaa iyo qabiil ba wax ii qaban iyo qabiil ba sidine, saaxiib, ama Ogaadeen ahow ama Jidwaaq ahow ama qabiilada kale Soomaaliyada ee qiimaha badan ama sharafta badan ee dowlad deegaanka degan ahowe, kuma laandheereyn kartid dowlad deegaanka, mana aflagaadeyn kartid, xadgudubna kuma samayn kartid dowladda halka ka jirto. Waa been. Xitaa haddii Mustafa u tago oo beri nin Jidwaaq oo in adeerka ah oo basguula uu madax noqdo, sidaa maanta u hadlaysa uma hadli kartid, saaxiib. Markaan runta ka hadalo, cid maanta laandheernimo sheegan karta ma jirto. Weliba si sharci ah waxaa ka jira Etoobiya, si gaara dowladdeegaanka Soomaalida iyo guud ahaan dagaalada kale ee Soomaalida ee aan dhehe Etoobiya. Ilan Etoobiya qowmiyado tiro badan baa degan, soo maha? Qowmiyadda Oromada, Amxarada, Tigreyga, Soomaalida, Canfarta way badan yihiin. Dadkaasoo dhan waxaa micnaha u yaal waxa rule ah inaysan qabiil ka hadli karin, oo cidda qabiil ka hadasha in oo kicin dadweyne sameynaysa inay dambiilaal ay yihiin. So marka Bislo walaalow, maxaan kuu sameynaa marka intaa ka badan? Anagu maxaan kuu sameynaa? Adiga waa laga waalayaa, social media israacinaysaa, inaan Yurub joogto umalanaysaa. Meesha Yurub ma ahan. War si kasta aataba ninkaasi xorriyad baa u rajeynayaa. Ee intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalkii kulmayna, saaxib yaal, anigoo Masrahi ah waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.